Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axad ah, bisha Nofembarna ay tahay 27, sannadda 2021-ka. Qodobada aan barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Debre Birhan iyo wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday war culus kadib markii waddankaasi laga soo sheegay inay ka jirto xaalado aada u adag, waa dalka Itoobiya. Ciidamada BSF ta oo weli khatar ku haya maamulka Puntland, iyadoo magaalada Boosaaso ay wajahayso khatarta ciidamada BSF ta. Madaxweyne Cagjar oo safar qarsoodi ah ku tegey magaalada Hargeysa, arrimihii halkaasi u tegey iyo waxyaabaha laga ogyahay aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii ay baydmo. Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii la sheegay in ey qaali ah uu jiidhay gaadhi, waxaana halkaasi lagu xidhay ninkii waday gaadhigaasi oo maanta la soo taagay maxkamad. Qodobadaas iyo barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba indhaha ku haya guud ahaanba xaaladaha Geeska Afrika. Wacane, soo dhawow. Dagaalo ayaa maanta ka dhaca la sheegayaa magaalada Debre Birhan oo aan masaafo aan dheereyn u jirta magaalada Addis Ababa. Halkaasi maxaa ka dhacay? Xaaladda Debre Birhan magaaladaasina waa sidee xaaladda?
Aad baad mahadsanta, Cabdixakiin. Saan ogeynba, dagaalo aada u waaweyn ayaa ka dhacaya gobolka Axmaarada. Magaaladan Debre Birhan waxay ahayd magaalo istraatiijiya. In badan ayayna isku dayeen xooga TDF in ay qabsadaan oo gacanta ku dhigaan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa huwanta halkaasi ku sugan ee maamul goboleedyada ayaa hor istaagay in ay marnaba u suurta gasho riyada TPLF ee ah in ay magaaladani gacanta ku dhigaan. Saan ogeynba, xooga TDF iyo ururka OLA waxay in badan geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen inay qabsadaan magaaladaasi. Magaaladani xooga TDF ayaa isbuuc ka hor sheegay inay gacanta ku dhigeen, balse arrinkaasi waxaa beeniyey dowladda, waxaana noo xaqiijiyay ilaa xogogaala in ay dowladda federaalka ay gacan ku haynta magaaladaasi ay haysay. Balse maanta xooga TDF ayaa weerar kusoo qaaday magaaladaasi, waxaana iska caabin xoog la sameeyey ciidamada dowladda halkaasi ku sugan, waxaana naloo xaqiijiyey in magaaladaasi hadda ay gacanta ku hayso dowladda federaalka, walow ay jirto aysan jirin warbaahin maxalli ah ama yacni madax bannaan oo halkaasi tegi karto, iyadoo aan ognahay inay dowladda federaalka ay yacni xadiday yacni wariyaasha caalamiga iyo kuwa localkaaba in ay tabiyaan meelaha dagaalada ay ka dhacaan, loona ogolayn in halkaasi wax sawira laga qaado.
Balse sida la filayo, waxaa magaaladaasi hadda caawa gacanta ku haya ciidamada dowladda.
Haa, ciidamada dowladda ayaa hadda gacanta ku hayo. TPLF na waxay sheegateen inay halkaasi guul weyn ay ka gaadhay. Guushaasi koley waa un yacni in ay dagaalkii aysan ku jabin unbaa la dhihi karaa, laakiin gacan ku haynta magaalada ciidamada dowladda ayaa hadda gacanta ku hayo.
Furimaha hore ee dagaalka way badnaayeen oo meelo badan ayay la sheegaya inay dagaalo ka dhacayeen, weliba maamulo kala duwan. Furimaha dagaalka maanta maxaa dhacay? Xaggeese la kala joogaa?
Saad ogtahay, Cabdixakiinow, inta uu bilowday abaabulkan ama kambeynkan looga soo horjeedo xooga TDF ee uu horboodayo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, kambeyn weyn ayaa socdo oo la rabo in lagu ciribtaro xooga TDF iyo ururka OLA, iyadoo aan ognahay inuu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in yacni 20 ama 25, 25 beri in loo qabto xooga TDF sidii wadanka looga saari lahaa iyo kuwa TPL yacni OLA. Arrinkaasi ra-iisul wasaaraha soo ka jawaabaya wuxuu sameeyey dagaalo badan ayuu qaaday oo uu horkacaya isagu iyo wasiiradiisa, waxaana ay joogaan furimaha hore ee dagaalka, laakiin meesha saxda uu halkaasi uu ku sugan yahay weli maana xaqiijin ra-iisul wasaaraha.
Waan gartay. Dagaalada ka socday gobolka Canfarta oo lasoo sheegayo in dowladdu ay ka sameysay horumar, waa sida iyadoo dowladdu sheeganayso, inkastoo aanay warar dhexdhexaada oo warar halkaas laga heli karay oo aanay jirin. Maxaa ka jira sheegashada dowladda? Maxaase la heli karaa oo macluumaada in dowladdu ay horumar ka sameysay dagaaladii dhacay?
Cabdixakiin, saan ognahayba dowladdu dadaal weyn ayay wadaa oo rabtay inay kula wareegto goobihii ay qabseen xooga TDF iyo ururka OLA. Iyadoo taasi ka jawaabayso, dowladdu maalmihii ugu dambeysayba hadda intuu kacaankan bilowday ra-iisul wasaaraha uu horkacayo waxay sheegteen guulo waaweyn. Guulahaasi laakiin TPLF mar walba way inkirayaan. Xooga TDF iyo ururka OLA labaduba inkiraad weyn ayay sameynayaan. Marka labada dhinac sheegashadooda wax dhexdhexaada oo xaqiijin karo ma jirto, Cabdixakiin.
Waa mahadsantahay, Wacane. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa la soo xidhiidhay, sida la sheegayo, madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka Etoobiya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaan ogeyn hore u tegay dalka Etoobiya. Dadaaladan ay wadaan Maraykanka iyo wadamada gobolka oo ay horboodeyso dalka Kenya xaggay ku biyo shuban doonaan? Maxaase xaaladda ay ka bedeli doonaan baa lisleeyahay?
Cabdixakiin, saad ogtahay, wadanka Kenya wuxuu galaangal fiican la leeyahay ama saaxiibtinimo dhow la leeyahay wadamada reer galbeedka badankood, sida wadanka Ingiriiska oo kaleeto iyo Maraykanka laftarkiisa. Waan ogeyn madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuu ku tegay dalka Etoobiya ee Abiy Axmed uu la kulmay, halkaasina xal laga sugayey. Xalkiina waxaad moodaa inuu wax midho dhalay uunsan jirin, laakiin hadda waxaa jirto waan waan socoto oo Midowga Afrika iyo dhammaanba urur goboleedka IGAD ay si fiican u wadaan, reer galbeedkana ay dabada ka riixayaan bal inay af laga keeno xaaladda dalka Etoobiya. Marka Kenya wax weyn ayay ka qaban kartaa baan aaminsanahay hadday u hagar baxdo dagaalka Etoobiya, iyadoon ognahay laakiin wadamada dariska ah inaysan intooda badanba uunsan rabin wadanba wadan kale dariska uu leeyahay inuusan uun hagaagin, sababtoo ah Etoobiya qaskeeda waxaa laga yaabaa inuu Kenya dan u yahay marka markii diblomaasi ahaan iyo istaraatiiji ahaan laga eego.
Inkastoo nabadda gobolku ay isku xidhan tahay, dhinaca kale waxaa la sheegayaa Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay shiday waxa lagu magacaabo red alarmka ama gambaleelka cas ay shiday, oo ay sheegtay in dalka Etoobiya ay ka jirto gaajo baahsan iyo markaasi macluul ay dalkaasi soo food saartay. Gargaarkii la geeyey iyo deeqihii ay hore u ballan qaaday wadamada reer galbeedku ay ballan qaadeen xaggay gaadheen? Maxaase waddanka hadda ka dhex socda?
Saad ogtahayba, deeqihii la gaadhsiin lahaa wadanka waxaa hakad geliyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya, iyadoo aan ognahay inaysan jirin hay-ad caalami ah oo si toosa hadda uga howlgasho gobolada ay dirirtu ka jirto, iyadoo hay-adaha qaarkoodna shaqaalahoodii loo xidhxidhay. Waxaad information siinaysaan xooga TDF iyo wadamada cadowala dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto socday dadaalo waaweyn oo horkacayaan reer galbeedku ay rabeen in dadkan reer Tigreega iyo sidoo kaleeto qoladan kaleeto ee Axmaarada in lagu gaadhsiiyo bal cunno. Halkaasi waxaa ka jirto macluul aada u baahsan dhammaan gobolada dirirtu ay ka socota, gobolka Tigreega, Canfarta iyo kan Axmaarada. Waxaana laga soo sheegay halkaasi macluul iyo biyo la-aan, iyadoon ogna weliba gobolka Axmaarada in ay qax uu ka jiray oo halkaasi dadku ay qaxayeen, gobolka Wola laga qaxay, halkaasina dadku ay ku gaadhay macaluul aada u baahsan iyo biyo la-aan iyo sidoo kale dawo la-aan.
Waa mahadsan tahay, Wacane. Haddii aan u leexano dhanka Soomaaliya, ciidamada Puntland lagu magacaabo BSF ta ayaa horay wuxuu madaxweynaha maamulkaasi uu xilka ugu qaaday taliyihii ugu sarreeyey, waxaana ka dhashay qallaase xooggan. Xaggey wax marayaan? Khatartan lasoo sheegayo ee Puntland ay u gashay maamulka qaadista ama xilka qaadista taliyahana maxay tahay?
Horta Puntland waxay ku jirtaa laba mid dooro bay ku jirtaa, xaalad adag ayay gashay. Siiba hadda madaxweynaha dowladdeegaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda aad ayay ugu adagtahay xaaladdu. Xaaladana waxaa adkeeyey yacni ciidamada Maraykanka uu leeyahay ee sida gaarka u tababaran ee BSF ta la dhaho ayaa halkaasi taliyahoodii ayuu ka qaaday baa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, xilkii uu ka qaaday. Marka arrintii way ku adag tahay. Ciidamadani magaalada ayay joogaan hadda Boosaaso, qas weyn iyo amni darro weyn ayaana hadda Boosaaso soo wajahayso haddii xaaladani sida ugu dhaqsinyaha badan la dejinin. Ta kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay noqon doontaa in uu ka noqdo yacni xilka qaadistii uu ka qaaday taliyaha ciidamada BSF ta, iyadoon ognahay inay ciidamadani ay si toosa ugu xidhan yihiin taliyahaasi. Haddii laga qaadiy haddii laga qaadina arrintaasi ayna marnaba suurtagelin.
Dhanka kale, haddii aan dib ugu soo noqono deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar wuxuu tegey baa laleeyahay safar qarsoodi ah oonay saxaafaddu ogeyn, islamarkaana aan lasoo bandhigin, magaalada Hargeysa, isagoo xalay halkaasi beriyey. Muxuu halkaasi u tegay oo ujeedaa?
Tegitaanka Mustafe, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, uu tegay magaalada Hargeysa, waxaa jirto sababo badan oo halkaasi uu u tegay. Waxaana ka mid ah in iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Ethiopia Abiy Axmed uu hogaamiyo ee halkaasi ka dhacay, sida dekeda Berbera iyo nidaam kaleeto businessyada waaweynaa ay ku jireen halkaasi, in uusan yacni hakinin dagaalka ka socda dalka Ethiopia, sidiisina uu usii shaqeeyo. Sidoo kaleeto wuxuu u tegay halkaasi in la ilaaliyo xasiloonida iyo sidoo kale amniga labada gobol, waa kan dowladdeegaanka Soomaalida iyo kan Somaliland oo xuduud aada u dheer leh. Sidoo kaleeto waxyaabo badan oo aan saxaafadda loo sheegin ama aan hadda la ogaan karin ayaa jiro ay ka wada hadlayaan, waxaana kusoo gudbin doonaa wararkeena warkan xiga.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Wacane. Daawadayaal, wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Wacane oo barnaamijka ila daadihinaya, islamarkaana inoo falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo Cabdixakiin Isaaq Aadan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.